Rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaa Laascaanood, way foolanaysaa, waxayse dhali doontaa midnimo iyo Soomaalinimo. Mar haddii calankii Soomaaliyeed maanta Laascaanood ka dhex taagan yahay, shacabkiina ay kaceen, afartii qowlaysato ee sarkhaane Hargeyso jooga horgallada ahaana gabal baa su dumay, Muusena candhuuftiisii dubulaqay. Daraawiish waa Daraawiish uun. Ninkii marka adigoo ku xoreeyey, adiga iyo awowgaaba ninkii xoreeyey ee gaal kala dagaalama baad waxaad maanta doonaysaa, Muuse Dadqalow, 2022, 2023, qarnigii 21aad inaad tirahdid Soomaali baan ka go-aynaa, luuqaan kugu haysto ku buquujiyo. Axmed Karaashow, Garow waad fadhidaa oo dhaylo ku cunaysaa, dadkaagina waa la xasuuqayaa. Iimaanka Allaha kaa qaade, waxa kugu jiraa miyaanu dhigahayn? Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno xasuuqa ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo cidda ka dambaysa. Waxaan kaloo yara aan rabaa inaan isdul taago in gobolkii Sool maanta calankii Soomaaliyeed laga taagay, rafadkii ugu dambeeyeyna ay rafanayso, oo waxa weeye midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay gobolka Sool foolanayso. Xasuuqa magaalada Laascaanood ka socda. Laascaanood waa magaaladaad wada garanaysaan ee gobolka Sool. Waxaa dega Daraawiish, dadkii Saancadaale iyo gumayste mid cad iyo mid madooba harsi iyo hurdo u diiday inuu geyga Soomaaliyeed ku lado. Daraawiish baa degan. Daraawiish waxaa la dagaalamaya gumaystihii Saancadaalaha iyo kii Saan Madoobaha iyo hadh gumaysiga maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya ee Muuse Dadqal ugu horreeyo ayaa la dagaalamaya. Gobolka Sool weerar baa lagu soo qaaday iyadoo loo adeegsanayo afartan sarkhaan, afartan sarkhaan ee Hargeysa khamriga ku cabba, ee alkooliga ah, ee wada sixiran, ee waxa weeye tafaafulka lagu akhriyey, iyadoo loo adeegsanayo ayaa magaalada Laascaanood lasoo weeraray. Magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay 119 qof. Waxaa ugu dambeeyey ninkii dhalinyarada ee Hadraawi Sangub, Allah u naxariistee. Waxaa ugu dambeeyey haddana wiilkii shalay subax lagu dilay. Waxaa haddana ugu dambeeyey meydadka badan ee waxa weeye askarta jabhadda Muuse Dadqal ay laysay ayaa ugu dambeeyey, oo maanta meydkoodu yaallaa oo aan la aasin, ilaa iyo hadda aan la aasin. Waxaa loo adeegsaday oo waxa weeye hawshaasoo dhan fududeeyana waa Indho Indho, sarkhaanka Indho Indho la yidhaahdo, iyo ninka ay lafsita ay koore iyo odayaashan takhaahulka ah ayaa loo adeegsaday. Salama Cali Koore maanta Laascaanood buu joogaa. Ay Koore Laascaanood buu joogaa, isagoo lacag Muuse Biixi ka soo qaaday oo leeyahay duugtii, lacagtii duugta baan sidnaa, isagoo sarkhaansan, lacagtii duugtaan sidnaayo ee dadka hal la duugo. Cid la duugaya, cid la aasaya midna ma jirta baa liyi, iska tag ey Koorow, iska tag baa liyi. Horta cidda loo adeegsaday iyo salaanka loo soo fuulay gobolka Sool iyo halka looga soo dhacay waa afartaa, waa sideeddaa nin ee caada qaatayaasha ah, ee iimaan laawayaasha ah, ee midna qoriga sito, midna social media taagan yahay, midna golayaasha lagu feedho. Ina Cambaashe iimaan laawe Ilaahay ka furtay oo sakhraan ah oo sabool ah oo gaajo ah oo bilaadhiiga wey. Waana isaga waxa maanta dadka laynaya. Waxa dadka laynaya waa Ina Cambaashe. Ee waxa weeye shacabka marka askarta Muuse Dadqal ee sirdoonka ah ay dadka laayaan, shacabku markay mudaharaadaan Ina Cambaashaa loo soo diraa. Ina Cambaashaa markaa dadka suug iyo 37 iyo shilke iyo dhishiike la dhaca. 119-ka qof ee magaalada Laascaanood ugu dilay. Magaalada Laascaanood ciidanka ugu tirada badan baa Muuse Dadqal iyo Ina Cambaashe u jooga. Bal hadda eegi oo Muuse Dadqal xukumo. 119-ka qof, hal qof oo lasoo qabtay maalin qof la dilay oo qof loo soo qabtay ma jiro. Burco iyo Hargeysa eegey, iska daa qof lagu dila ee moobilka gabadha haddii moobil laga dafo, askartu inta lasoo qabtaa cabaar kadib social media soo dhigaan, hebel hebel baa qaatay oo saldhigu ku xidhan yihi. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax loo laayaa? Sidee wax loo dilaa? See Muuse dadka Laascaanood u xasuuqaa? Dad dhar cad uu usoo diraa, waxa weeye dhar shibila soo gashto askara, Qof allaale iyo qofka ay doonaan bay madaxa ka toogtaan. Laba Cali isma weydiiso. Shacabkaasi maalintay kacaanna ay koore iyo indho indho iyo Baashe jugmacayste iyo waxaa loo soo diraa xaaraamiyiin Ilaahay ka furtay oo aan Daraawiish ahayn, meelana aan ka soo gelin, oo alkooliga baa loo soo diraa oo liyadaa orda u tago, lacagtan qaado. Ey koore maanta Laascaanood buu joogaa, lacag buu sidaa, wuxuu leeyahay duug duugtii lacagtii duugtan sidaa. Anuu Muuse Dadqal maba rabo de inaan la hadlaba, sababtoo ah Muuse Dadqal isagu waa nin ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu laayo, xasuuqo, horena dadka u xasuuqi jiray. Boorama wuxuu ka dhigay baa la ogaa. Maalin walba wuxuu waxa weeye ka sameeye waa laogyahay, Boorama ka sameeyaa laogyahay, wuxuu Sool ka sameeyaa laogyahay. Laakiin sallaanka uu haysto iyo meesha uu soo fuulo iyo cidda u shaqaysaa afartan sarkaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Daraawiish inay maanta kacday, in gobolkii Sool kacay, in Laascaanood Muuse Dadqal iyo Soomaali diid iyo madax kuti ay uga dhammaatay, rafadkii ugu dambeeyey inay rafanayso, inaanay dib ugu soo noqonayn. Saaka calankii Laascaanood, calankii Soomaaliyeed baa meel walba ka babanaya. Laascaanood iyo Soolna waxaa lagu haystaa rabaayad noqda, rabaayad, rabaayad noqda oo Somaliland baanu nahay dhaha, oo waxaad kala goysaan ummadda Soomaaliyeed. Shicibka marka iyo sarkhaamiinta, eeg, sarkhaanku waa sarkhaan uun, ninka caadaqaatahay waa caadaqaata uun. Ey koore iyo indho indho iyo ina Cambaashe waa niman aalkooliga oo caadaqaatayaala. Lacag baa la siiyaa, dadkiina laayaan yada, dadkoodayna laayaan, xasuuqaan. Laakiin shacabku ma ogola, marnaba ka dhaadhici mayso. Wuxuu yidhi: "Dhegadhegama guuraan, nina dhaladkii kama tago." Daraawiish isdaraawiish. Qofku hadduu darwiish yahay, dhiig Soomaalinimaa ku jira, dhiig mujaahid baa ku jira, eegey, dhiig halgan baa ku jira, dhiig Soomaalinimaa ku jira. Ma ogola Soomaali. Maxay ku dagaalameen? Maxay ku baabeen Daraawiish? Maxay ku baaba'day? Maxay kun subax walba 1000 nin uga dhimanaysay Ingiriis iyo Talyaani oo super power ah, eegey, oo cid ka daba hadli kartaa adduunka aanay jirin bay shafka u dhigteen, oo kuwoodii ugu waaweynaa madaxa ka goynayeen. Bal hadda eegey, ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaa la roob helay wiilashii dirirta iyo dagaalada ku caanbaxay? Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaa la roob helay? Richard Corfield bay inta madaxa ka gooyeen ku dulgabayeen. Waa nin Ingiriisa, corneyl Ingiriisa oo xilligaa jooga. Iska daa corneyl in la taabta eh, eegey, qofka caddaanka ah baa loo sujuudayay oo loo rukuucay adduunka markay haysteen, eegey, oo ay gumaysanayeen. Iyaguna Daraawiishna korneyladooda iyo jenaraaladooda intay ka gooyaan intaa bay waxay lahaayeen: Koofilow jiitay oon dunida joogin, jahanaba la geeyow. Haddaad aakhiro u jihatay kuwii hee jahanabo joogiyo, haddaad hee jananadii gaadho, sida Eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteed. Daraawiish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkiidha waa ku dulgabeeyeen Ismaaciil Mire iyo waxa weeye Daraawiish iyo Sayid Cabdullahi Xasan baa kurkiisa isagoo sidaa Sayid Cabdullahi Xasan loo geeyey Koofi, kaasuu ku dulgabiyey. Daraawiish waa raggaawe. Afartan marka caada qaatee iyo afartan iimaan laawe, eegay, ee nolosha dhiigga shacabkooda iibsanaya, Daraawiish maaha. Muusow, cuqdadan iyo xanuunkan iyo waxa weeye aarsigan iyo qamuunyadan iyo xanuunkan kugu jiraana cid ay Soomaali ku jirto, Soomaali waa iswadalays, ama dowlad dhexe ha noqoto, ama qabaa'il ha noqoto, ama taariikha lasoo maray ha noqote, Soomaali waa iswada cuntay. Cid cid maanta u ciil qabtaana ma jirto, cid cid maanta u ciil qabtaa ma jirto. Laakiin adigu ciilku kaama baxo, nin ciil qabaa bata, ciilku kaama. Afartan alkulistaadna de waxa weeye afartan dameer, afartan dameer ayaa waxa weeye aad u rikaabsatay. Laakiin Daraawiish sidaana ku tirtirmi mayso. Laascaanoodna afar gobol liqaa layada, afar gobol liqa, eegay, Daraawiishna isma bedelayso. Saakana ba'aagii iyo hooggaagii saakuu bilowday. Subaxaa subaxa xigana, eegay, subaxaa subaxa xigana war kalaan sugayaa. Muuse Dadqalow, adiga halkaasaan kaaga hadhaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo Axmed Karaash.
Axmed Karaashow, Garow waad fadhidaa, Garowe baad fadhidaa, Siciid Khasaaraad hoos fadhidaa, Siciid Khasaaro oo maanta Garowe iyo Boosaaso iyo meel degaan kasta waa xali, waa mission, waa hawl laga soo shaqeeyey. Siciid iyo Muuse waa is ogyihiin, waa iska warhayaan. Muuse Dadqal iyo Siciid Khasaaro waa is ogyihiin. Eegey, adiguna Garowe ka dhex bilow baa layidhi. Boosaaso saaka Boosaasay ka taaganta, eegey, oo lasuu buursanaya shacabkii wadnaha farti ku hayaan. Garoway ka taagan tahay oo kii isaga wasiirka maaliyadda u ahaa Xasan Shire Abgaal iyo isagii baa is haysta. Maxaad qabanaysaa bal, Axmed Karaashow? Maxaad Garowe ka qabanaysaa? Garowe maxaad ka qabanaysaa? Maxaa Garowe ku dhex yaal? Maxaad ku matashaa gobolka Sool? Ila madaxweyne ku-xigeenka Puntland baad sheeganaysaa, dadkaagina habeen iyo maalin waa la xasuuqayaa. Aalkuliiste, khamriga cab, caada qaate, maxaa qabanaysaa? Ilaahu haddaad midh damiira leedahay oo midh dadnima a uu leeyahay. Anu waxaan moodi jiray Axmed Karaash, waxaan moodi jiray jabhad imtixaan ah oo waxa weeye rag iska dhiciya oo rabbi yaqaan, laakiin waxba kuma dhex jiraanba, waaba faaruqba. Masaniyo markii aad xoogaa qabowday ee lacagta xaaraan tahayd ee shacabka ee kusoo gashay, eegey, baa dhiiggii lo'da lagugu shubay, dhiiggii lo'da. Ilaa waa adiga afka abuurka ka sii dayn jirayo, ciidanka wadan jirayo, marba meel soo madoobeyn jiray. Ma intaasay kaaga ekay? Ya dhaylo iyo gabar yar iyo khamri miyay kaaga ekaatay? Inaad qayisho iyo inaad gabar yar la tumato iyo inaad khamri cabto bay kaaga eg tahay. Ilaan adduunna ma joogtid, aakhirana. Wuxuu yidhi: "Adduunna ma roogo, aakhirana ma roogo, cirna ma roogo, dhulna ma roogo," buu yidhi. Cirna ma roogo, dhulna ma roogo. Habeenkiina waad soo jeedaa, Axmed Karaasho, maalintiina waad jiiftaa. Dadkaagiina waa la xasuuqaya. Muuse Dadqal baa dadkaagii xasuuqaya oo eykoore iyo ina Cambaashe, eegay, u adeegsanaya. Maxaad marka ku matashaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland? Maxaa ka tahay? Maxaad Daraawiishoo Dhulbahanta ku matashaa? War dadkaagii baa la xasuuqayaa oo lagu xasuuqayaa Soomaalinimada ka baxa oo Somaliland noqdo, Soomaaliya ka soo go-a baa dadkaagii lagu xasuuqaya. Gobolka Sool Puntland bay ka tirsan tahay marka dastuur ahaan la eego. Wixii dee odayaashu isu yimaadeen lagu heshiiyey, magacooda iyo madaxoogaad meesha ku joogtaa. Maxaad qabataa? Maxaad ka fadhidaa meesha? Waxa aad ka fadhiday caqli xumadaada. Ninbaa adigoo taagan gobolkaagina waxa weeye nin kula heshiiyey oo kula ballamay, adiguna maanta Garow u dhex fadhidaa. Siciid Khasaaro iyo de Muuse Dalqal way sog yihiin. Taasi laba calisma weydiinayso. Caruurtiisa labadooda ciyaalka ay wada dhaleen, eega, ilmo Muuse iyo ilmo Siciid Khasaaro shirkayiin oo Hargeysay ganacsi ku leeyihin. Weligaa miyaa maqashay Hargeysaa qof lagu dilay, eegi, oo la garan waayey ciddii dishay? Burco qof lagu dilay oo la garan waayey ciddii dishay miyaa maqashay? Maalintan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabta keen? Waxaan la yaabanahay dadka isweydiinaya ee weli ka hadlaya, weli ka hadlaya maxaa Laascaanoo dadka loogu laayaa Burcalo. Filim bayba hadda Muuse filim buu soo dhejiyey foostuu soo riixday. Wuxuu yidhi dadka Somaliland, dadka aaminsan Somalilandnimada, dadka aaminsan baa Laascaanood lagu laynaya. Aabbaha iyo nimaan ku aqoon indhaha iskugu qabo, Muuse. Aabbaha iyo nimaan ku aqoon indhaha iskugu qabo. Qaatil dilaa'a oo cuqdad qaba oo xanuunsan, eega, uurka ka bukaatay, uurka ka buka. Daraawiish baan la hadlayaa. Daraawiishay, Ilaahay sharaf buu idin siiyey. Waxaad ku xusantihiin gobonnimo, waxaad ku xusantihiin geesinimo, waxaad ku xusantihiin halgan, waxaad ku xusantihiin haddii Soomaali sharaf leedahayna, haddii Soomaali sharaf leedahay maanta oo ay magac leedahay oo ay mansab leedahay oo ay dowladnimo soo martay oo ay sharaf soo martay, cidda kowga ka ah, eegey, ee waxa weeye buddhiga u ahayd waa Daraawiish, waa Dhulbahante. Hadal caataha waa liid. Haddaan Ilaahay Daraawiish Soomaali ka dhalinna oo aanay Daraawiish ka dhalan oo Dhulbahanta ka dhalanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali kala barh baa Kristan ahaan lahayd. Xilliga aan maanta joognana kala barhkaa Kiristanka noqdo, kala barhkood baa waxay noqon lahaayeen allakood. Maanta waxaa la heli lahaa qof Soomaali ah oo yidhaahda Ilaahba ma jiro oo Soomaaliya ku dhex nool baa la heli lahaa. Waxaa la heli lahaa nin Alexander la baxa iyo John baa la heli lahaa. Ninka gaashaanka u daruuray ee dhiiggiisa u shubay Ee u dagaalamay ee xornimada iyo calanka. War inaad waalan tahay, Muuse Dadqalow, inaad handicap tahay, handicap Muuse inaad tahay. War ninka kumaan kun oo wili kaga baxday calanka buluugga ah eegay ayaa doonaysaa 2022, qarnigii 21aad, inaad ka dhaadhicisid adigoo qabyaalada kuwadoo jees sheeganaya, jees ya inaad tahay khasab igu soo raac oo khasab Soomaali uga soo go. Bal caqli xumadaada. Ingiriis buu ka diiday, kaad adigu tunka ku sitay buu ka diiday oo yidhi no, meesha Soomaaliya yidhahda anigaana iskale, waad ka baxaysaa. Talyaani buu ka diiday. See ugu fikirtay? See ugu caqligaaga suu ku keenay Laascaanood inay Somaliland noqoto oo ay Soomaali ka go'do? See caqligaaga ku keenay? Soomaali oo hurda oo jiifta oo aan war haynin buu ninkani halgam iyo qori qaatay. Maxaa Soomaalida kale maxaa hayay? Imise kun oo qabiil oo Soomaaliyeed baa Soomaaliya ku noolaa? Maxay u kici waayeen? Maxay u dagaalami waayeen? Maxay gumaystaha u hor istaagi waayeen? Waay eege sabab waa wax, waa haybad, waa wax Ilaahay bixiyo. Rabbi baa ku ilhaameeyey Daraawiish iyo Dhulbahantay inay Soomaali xoreeyaan. Ninka marka adigoo ku xoreeyey, adiga iyo awowgaaba ninkii xoreeyey ee gaal kala dagaalamay, ee gaalnimo kala dagaalamay, baad waxaad maanta doonaysaa, Muuse Dadqalow, 2022, 2023, qarnigii 21aad, inaad tirahdid Soomaali baan ka go-aynaa, luuqaan kugu haysto aan ku buquujiyo. Fulay baa gaad madax ku dila ama gaatan ama maalinba mid isu soo madoobay ama maalinba mid xabad madaxa kaga dhufo. Daraawish is Daraawish, Soomaaliya is Soomaaliya, never change. Ha ka walwalin baan kuri. 21 sannadood bay Ingiriis la dagaalamayeen, Talyaani. 21 sannadood, ma 21 miyay dhowday? 21 sannadood bay halgan iyo faras leed, fardaha leedo ku fuulayeen, leedo ya bilaa koora ku fuulayeen. Adiguna maanta waxaad doonaysaa ismadoobeyn iyo dad la laayo iyo mar meel isu soo madoobey inaad Laascaanood Soomaali kaga jarto. Meel xun bay kaa gashay. Cid kale inaad doonatay hayd. Eydan aan usoo noqonaya. Eydan hareerahayga joogta, eydan hareerahayga joogta ee sarkhaaminta ee iimaanlaawayaasha caadaqaatayaasha ee Hargeysa ku barjaynaya. Eegay, maalintiina waa qayilaan, habeenkiina khamrigaa cabbaan, fiidkiina waa tuntaan, waana seexdaan. Ya kan bal kan dhakada diiranday, kan dhakada diiran ee baarlamaanka dhex fadhiya, guddoomiyaha baarlamaankana. War guddoomiyaha baarlamaan iyo Cali lele, meesha xaafad baa reer baa isugu yimi oo meesha ku unsanaya oo ku shiraya. Ordoo gurigaagii aad, iimaanka Alla kaa qaadiya, nacas iyo xun ee bilaa caqliga indhaha dawabacaanba. 1da habeenimo haddii la gaaro Hargeysa isagoo dhacdhacayaa la arkaa sarqaansan. Kana afka weyn ey koore, ey koorana dawaaba. Maalin dhaweeto qolaa laga sheegay, leeyahay meeshaadaan iska dhanaansanaya, waxaygaan iska cunaya, iska kaydaayi, Dhulbahanta iska kaydaayi. Meel allaaliya meeshii laydinku arko waa toogasho, toogashaatiin. Meeshii laydinku arko maxkamad baa laydin saaraya, maxkamadda Daraawiishtaa laydin saaraya. Ee taa niyadda ku haya, taa niyadda ku haya. Axmed Karaashow, jawaab baa lagaa sugaya. Laascaanood waa karaysaa, shacab Daraawiishna waa kacday, shacabkiina waa kaceen. War baa lagaa sugaya. Haddii war lagaa waayo, soo maha gafuur caddayda meesha iskaga tag. Iimaan laawo yahow, afarta qabliya albaabada bala kaaga timi. Midna waa idiin sheegaya, dadkiina sheekooyinka yare niicdaa meelaha kusoo qora, Daraawiish waa la haystaa, Dhulbahante. War Dhulbahante Ilaahay mooyaane aadana ma qabsan karo. Ilaahay mooyaane aadana ishortaagi kara oo ka adkaan karaya wallaahi buusan jirin. Sababtoo ah awoowayaashiin oo foorara oo Ingiriis iyo Talyaani madaxa kaga istaagayaan buu Dhulbahanta dagaalamayay. Aniga awowgay faras buu saarnaa, eegay, Ingiriis buu lala dagaalamayay. Adigoo awowgaa Ingiriis iyo Talyaani madaxa kaga taagnaan jiray baa waxaad doonaysaa inay tahay maanta Dhulbahantaa la haystaayo, free Dhulbahanta, waa sidan, waa niica, waa sheeko yar caantayn soo qoraysa. Dhegedhegama guuraan, nina dhalatii kama tago. Daraawiish waa Daraawiish. Sabaanka yare dhacay iyo inta yare laysu soo hullaabtay iyo munaafaqadan iyo afartan caada qaate. Eegay, wuxuu ninki jira cadaaba geeray kaday baa u kaday looba joogay. Bal inaas caano xasuuq dambe ka dhaco, bal in maalmo bal nin dambe haldoora lagu dilo, Bal in ayka hore iyo ina Cambaashahan munaafaqa ah eegey uu sii joogo looba joogay ya 16-kaa sano ee aad waxa weye meesha aad joogteen caadaqaatayaashaasi waxa weye sidaa ugu wareegayay, maalin walba dad baa lagu leynay. Daraawiishna sidaa ku dhammaan mayso, Dhulbahantana sidaa ku dhammaan maayo. Soomaalina war cid kale doonta, war cid kale doonta, reer kale Soomaali waa ka helaysaane doonta reerkan. Bal in caqliga la'dihiin dad 21 sannadood caddaan super power la dagaalamayay oo diidanaa Soomaali in la kala gooyo baad maanta waxaad doonaysaa shilin iyo mishin yaro caata iyo dad laysu soo diro oo madaxa lagu dhuftayo eege inaad ku kala goysaan. Asallaahi caalamuuna bi cusbana ma safarba. Khayr iyo barakaad iri janay. Sii sheergare barnaamijka waa walaalka Caftax Borre, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan inta duba kulmi doona ka tagaya warsan inaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.